Waxa waa laga baxayaa, 3 bilood kadib way dhammaanayaan. Dhibaatayay kaa tegin oo dadkaagana ha u geysan, dalkaagana ha u geysan. Halkaa 3 bilood markay dhammaato, waxaa soo baxaya madaxweynaha la doortay, waxaa soo baxaya saddexda xisbiya soo baxay, hebel iyo hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel. Waxaynu u baahan nahay dee reeraynu u kala fadhinaa, waxaynu u kala fadhinaa in anfici mayso.
Cabdilaahi Dahab waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka ku soo fool Somaliland, isagoo u soo jeediyey shacabka Somaliland inay si nabdoon oo xasiloon u waajahaan doorashooyinkaasi, islamarkaasina ay kaga gudbaan si bilaa turxaana.
Waxaynu u baahan nahay dadkeena iyo dalkeenu, dadkeenu inuu isku duubnaado. Waxa waa laga baxayaa, 3 bilood kadib way dhammaanayaan. Dhibaatayay kaa tegin oo dadkaagana ha u geysan, dalkaagana ha u geysan. Halkaa 3 bilood markay dhammaato, waxaa soo baxaya madaxweynaha la doortay, waxaa soo baxaya saddexda xisbiya soo baxay, hebel iyo hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel. Filinkaas un daawo, sidaad u hirgelin lahaydna falowgeed gal adigu. Laakiin sheeko kale oo kala qaybin bulsho iyo qabaa'il iyo cay iyo dhibaato iyo maanta inooma taal. Waxaa inoo yaalla madaxweynaha aad jeceshahay saad kusoo saartaa, muwaadinkan la hadlaya xalaasha ah. Waxaa inoo yaalla xisbiga ku anfacaya sidaad usoo saartaa. Wax kaloo inoo yaalla inaynu isdilaan inooma taal, inaynu iscaynan inooma taal, buuqna inooma yaal. Waxaan runtii aad iyo aad ugu dambeyn halkan uga mahad celinayaa kawaadirta gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, oo runtii xafladaha waaweyn ee anigu aan ka maqnaa kusoo biiray ururada bulshada kusoo biiray, iyo kawaadirta ka shaqeeyey, iyo guud ahaan Rajo meel walba joogtana waan u mahad celinayaa shaqada fiican ay wadaan. Fariinta ugu dambeysan dirayana waxa weeye, shacbiga Somaliland, walaalayaal, annagu Rajo ahaan waxaanu idin leenahay midab qabiil waxba ku dooni mayno, reernimo waxba ku dooni mayno. Waxaanu wax ku doonaynaa qarannimo. Waxaanu doonaynaa dalkan in isbeddel laga helo. Waxaanu doonaynaa ininka musharaxaa iyo musharaxaa iyo musharaxaa u codeeyey inuu inaga codkana siiyo si loo helo rajo Somaliland oo midaysan ay wada leeyihiin. Halkaasi waa barta kulmin doonta saddexdaa musharax, saddexdii xubnood codka siiyey halka kulmin doonta inaynu ka dhigno insha Allah. Waayo waxaynu u baahan nahay dee reeraynu u kala fadhinaa, waxaynu u kala fadhinaa in anfici mayso. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa, resultigu waxa weeye madaxweynaha soo bixi doona iyo saddex xisbiya soo bixi doona iyo siday u ekaan doonaan. Wasalaam.
Gabagabadii kulan warbaahineedkiisani, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ka hadlay mowqifka ururkooda ee ku aajahan doorashooyinka la filaya inay dalkani ka dhacaan.
Annaguna waxaan ururkii ugu horreeyay sheegay inuu mataqaanaa hawshaa gelayo oo diiwaangelintu annaga ka muuqanay. Mar labaad baan ku celinayaa, annagu hawsha aan u soconnaa waa inaanu xisbi sameyno wey, inaanu madaxweyne la sameeya dadweynahay u taallaa. Dadweynaha waxaan leenahay madaxweyne wanaagsan doorta, ka ay jeceshihiin doorta. Saddexdaa nin baa taagan, kaad la dhacdaan afkaartiisa iyo arrinkiisa doorta, Rajana codka siiya.